Shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay si aad ah u soo dhaweeyeen muddo kordhinta ee uu golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ayaa waxay si heer sare ugu hambalyeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen shacabka inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana si diiran ay u soo dhaweynayaan in madaxweynaha loogu daro muddo sanado kale. Waxay hambalyo u direen golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan farxad maanta aan leenahay, maadaama reer Wallaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed in loo kordhiyey muddada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaas iyo shaqo wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Wallaweyn haddaan nahay reer Wallaweyn, dad waxaan nahay calool saafi ah, qabiil walbana soo dhoweynaya magaalada noogu imaado.
Way islaamee inta ka nool degmada Wanlaweyn iyo Namaxashe geeg way aad iyo aad soo dhawaayaane baarlamaanka iyo madaxweynaha oo liis waafajiyey oo sanad kordhinka oo liinka dari iyo aad soo dhawaayaane mudana Maxamed Cabdicasiis Lafta Garan. Waylana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aadaan u faraxsanahay madaxweynaha oo Koonfur Galbeed loogu daray hal sano. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Degmada Wanlaweyn aadaanka faraasana ini wala kiinka dare, Allah kiin baraka ilka Allah kiin.
Lafta Gareen wari garabkase Ilaahay guul ha ka siiyo, guul Allah ha ka siiyo. Sanadkii la hakiinka darayna guulaysatay haddana maanaa maadaama rabsho qabna haddana nadiif ana.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo kordhiyey oo hal sana, muddo hal sana loogu daray. Aad baan u soo dhowaynaynaa, maasha Allah. Baarlamaanka iyo waa uga mahadcelinaynaa, waana arrin loo baahnaa.
Intaan aan magacaabay waa Ismaan Jacfar Axmed oo degan degmada Wanlaweyn. Aad baa inka faraxsan oo macnaa mas'uulka Lafta Gareen oo liingadara halka sano, aad iyo aad baa inka faraxsanya. May kale inka faraxsanya qalaasadii ayaanta oo socotay hadda maadaama oo roogsatay beledka nabadgelyadiis oo keeway, aad iyo aad aan u faylagna. Assalaamu calaykum.
Waxaan towfiiq kheyr qaba u dirayaa dadka meesha joogo oo madaxda ah, Lafa Gareen, iyo dadka ajaanibka meesha joogo. Insha Allah Ilaahay idin sheey towfiiq kheyr qaba, Ilaahay waafajiyey, Ilaahayna maaragta muraadka iyo muraad muslim Allah sahlo.
Sidoo kale maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna dhankooda waxay hambalyo u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana soo dhaweynayaan. Sidoo kale farxadda hambalyadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaha amniga degmada Wanlaweyn. Ugu horreyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha amniga degmada Wanlaweyn, Mudane Yuusuf Cali Buule, wuxuuna yidhi:
Xiraabtu maynaska koynay inta saraakiisha iyo wasiirada iyo maamulka iyo inteeda kale ee isku xaadirta aadan salaamee. Salaamku dib ay hambalyo indireeye maamulka Koonfur Galbeed iswaafajiyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka. May hambalyo indiraane baarlamaanka oo iswaafajiyey madaxweynaha iyo baarlamaankooba. Aad aan ka mahadsanyaan muddo kordhintii in suubiyan shalay. Aad iyo aad soon dhaweeyaan unuu ah maamulka, aad iyo aad soon dhaweeyaan arrintaas.
Waxaan hambalyo u diraynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la iswaafajiyey maamulkii madaxweynaha iyo baarlamaanka. Awal dhibaato waxay ahaan jirtay in madaxweynaha dhaco ama baarlamaanka uu dhaco. Maanta oo la iswaafajiyey waxaan taageeraynaa, u hambalyeynaynaa, anigoo ku hadlaayo taliyaha saldhigga booliiska magaciisa, Ilaahay kuu roon yahay amnigii, Ilaahay kuu maamulkii degmada nala joogo, wasiirkii nala joogo, maamulka uu dhan yahay, xoogga dal Soomaaliya nala joogaan. Waxaan hambalyo u diraynaa iswaafajinta la iswaafajiyey maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanada ee baarlamaankeena iyo heer madaxweyne. Waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, codkoodan waa ku shaqayn doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Costo, wuxuuna ugu horeyn hambalyo iyo ammaan u jeediyey golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay qabteen shaqo aad u wanaagsan.
Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa oo xildhibaanada Koonfur Galbeed uu ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, adiga iyo baarlamaankaadiba hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qof codkar ah, qof shaqo kar ah, qofkii loogu baahanaya Koonfur Galbeed inuu xil ka qabtana maanta ayuu qabtay. Madaxweyne, anna waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baarlamaanka guddigii ee soo xulay baarlamaankana waan ku mahadinaynaa, sababta waxay noo soo xuleen baarlamaan Oo aragtida shacabkooda ka dhiidhin kara, ka mari dhalan kara. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere. Wuxuu ugu horeyn hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan hambali u jeediyo baarlamaankii shalay fadhiistay oo go'aamiyey ama ka fikiray inay iswaafajiyaan muddada fulinta iyo muddada muxuu ahaa iyo sharci dejinta, sababtoo arrin loo baahan yahay ahayd. Marka arrinkaas go'aan taariikhi u ahaa. Waxaa mar waajib iga saaran anoo maanta Walaweyn joogo, maamulkaygala joogo, inaan dhahno hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa hambalyo gaar usii jeedinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis. Marka arrin taariikhi ah waaye, waa soo dhaweyneynaa, waa intaada ka salaameynaa, hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaa hambalyo gaar u dirayaa gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiya, hadda shaqooyin badan aan kaa sugayna, shaqadii ugu horreysa oo qabato oo fiicnaad waaye, shaqooyin aqoonteedana waa leedahay, waa ku hambaleyneynaa qaabka aad u maamuleysid baarlamaankaada, waa ku mahadsan tahay. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno muxuu ahaa baarlamaanka, anoo ku hadlaya magaca golaha fulinta, anoo ah hadda xaadir ku ah degmada Wanlaweyn. Wallaweynna waa nabad, waa barwaaqo, insha Allah yakuunu khayr. Waqtigaa waqti ka fiican magaalada Wallaweyn isku arkayna. Waxaan idinka sugaynaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha socda inay Wallaweyn noo imaadaan oo ay soo booqdaan.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.